Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, waan soo galay, glitch baa dhacay somehow, waa uu iska kay jaray. Aad baan idiin salaamhayaa. Soo dhawaada, war deg deg ah. Mar dhow live baan soo galay anigoo xog raadisa, xog kama dambaysa ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada sidaad u dhan tihiin. Dabcan siina share gareeya, sii share gareeya. Aad baan idiin salaamhayaa. Xog deg deg ah. Raagi waa ku salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Xoogaa markaad idin soo gaartaan baan breaking news, warkii kama dambaysta ah oo run ah. Waxyar ka hor baan soo galay live anigoo qabay su-aasha ah: aaway Cabdikariin? Cabdikariin ma la dhiibay mise Muqdisho joogaa? Su-aashii aan idin weydiiyey ayaa taas ahayd. War cad oo deg deg ah ayaan markaa idiin hayaa. Waa mahadsan yihiin mas-uuliyiintii ila soo xiriirtay, ila wadaagtay xogta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Salaan aad iyo aad u qiimo badan. Soo dhowaada akhyaarta, waa idin salaamhayaa. Saaxiib Daar Calasow baan arkaya, uu go'a kolley, dad go'ay buu galay. Dabcan waa iska xog raadis buu ahaa. Marka soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idin wada salaamhayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Xogaa isin soo gaara, dad badan baa iga go'ay. Live baan soo galay, wuu iga go'ay. Marka anoon weli hadalkii gudbin, sii share gareeya, isgaarsiiya. Xoogaa dadku markay la soo ekaadaan baan isku dayhayaa inaan xogta rasmiga idinla wadaago. Soo dhowaada. Waan idin hayaa war deg deg aan idin hayaa kama dambays ah, waa idinla wadaagaya. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamahayaa. Soo dhowaada. Cabdinuur Cali waa ku salaamahaya in adeer, soo dhowa adigana sidoo kale. Maxamed Guuleed, Soomaalidu waa masugta, qof waliba wuxuu leeyahay soo daa warka, sii daadi baash. Waa idin siinahayaa warka insha Allah. Waxyar isin soo gaara. Akhyaar badan baa iga go'day. Xoogaa soo aruura markaas, siina share gareeya fadlan. Xoogaa dadka hadduu intaan ka bato waa idinla wadaagahayaa warka, waayo kuma soo noqon doono live dambe. Marka isgaarsiiya fadlan, sii share gareeya asxaabta kalena si ay xogta rasmiga ah oo kama dambaysta aanu ula wadaagno. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamhayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan idiin salaamhayaa. Ikraan, wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow. Jaamac Dhurwaa, soo dhowow. Sidoo kale Shamse Cabdi Khaliif, soo dhowow baan ku leeyahay. Jacfar Cabdullaahi, soo dhowow. Cabdicasiis Dhubad, aad iyo aad. Daahir Juquraafi Cali saaxiib, soo dhowow, aad baan kuu salaamhayaa. Xabiib Cumar waa ku salaamhayaa, soo dhowow adigana. Dhammaantiin soo dhowaada. Cabdinuur Cali, soo dhowaada walaalayaal. Cawka Colaad Junior, aad iyo aad. Waa bilaabanaya wax yar kadib insha Allah. Sii share gareeya. Shaqaan leeyahay. Marka Hurfa Guutaale, walaalkii qaali ah, aad iyo aad soo dhowow, sii share gareeya fadlan. Aad baan idiin salaamhayaa. Mr Hurfe, soo dhowow, soo dhowow, aad baan idiin salaamhayaa. Cabdinajiib Cabdullaahi, wacalaykum asalaam, soo dhowow. Miski Cali Base Ducaale, soo dhowow, aad baan kuu salaamhayaa. Siraaji sidoo kale. Mr Daahir Calasow, soo dhowow, adigana waa ku salaamhayaa. Soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad salaan aad iyo aad u qiimo badan. Waan bilaabanayaa. Bismillaah. Awalan ba waa idin salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa ogahay dadku aad bay warkan u xiiseynahayeen oo u sugahayeen. Waqti yar ka hor baan soo galay live anigoo raadinahayo xogta halka uu ku dambeeyey walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse. Taariikhdiisa wax yar haddaan ka galaa Cabdikariin, xogta aan ka hayo wuxuu ahaa mid ka mid ah Hormuudka ama ragga indhaha u ah ururka xoreynta Soomaali Galbeed. Shakhsi wuxuu ahaa aad iyo aad jabhaddaas ay ugu hanweyn tahay buu ahaa. Shakhsi wuxuu ahaa ay Itoobiyaanka iyo saaxiibadooda ay aad iyo aad uga baqaan. Shakhsi meesha uu maro la yidhahda halkaanuu maray, diyaarado lagu daadiyo magaciisa oo la yidhahda ninka odagaabaa carradan ku soo jiro ayuu ahaa. Shakhsi ay markaa juhdi badan geliyeen ama dilkiisa ama qabashadiisa ayuu ahaa, xogta aanu helayno. Nasiib darro, asbuucii lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qaybta maamulka, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug ayaa gacanta u galay. Qof ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii juhdiga badan ku bixiyey oo ilaa iyo madaxda ugu sarrayso la xiriiray, qad kula xiriiray si ninkaas aan gacanta loogu gelin cadowga. Nasiib wanaag waa ku guulaysanay in laga qaado Gaalkacyo, markaana gacanta loo geliyo oo la geeyo magaalada Muqdisho, xaruntii xukuumadda dhexe ee federaalka dalka Soomaaliya. Tegitaankii halkaa uu tegey aad bay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu faraxday, qalbigooda ugu degay, maadaama waxaanu ognahay maamul goboleedyadii hore sida caadadu ahaan jirtay inay wareejiyaan oo ay gudbiyaan shakhsiga Itoobiyaanku ay soo weydiiyaan. Waxaan idin xasuusinayaa shakhsiyaad ka mid ah ururkaas hadda ka hor Somaliland baa qayb ka mid ah gudbisay, qaybna Puntland baa gudbisay. Waxaynu arkaynay shakhsiyaadkii la gudbiyo noocaas ahaa xilal bay ka hayaan maanta ismaamulka Soomaalida, halkaa ayayba madax ka yihiin, ayagoo madaxdii Soomaalida ku soo dhoweynaya meesha raggi gudbiyey ayaanu aragnay qaybo ka mid ah. Wax waliba oo dhaco waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay. Marka maamul goboleedyada way gudbin jireen dadka u dagaalama xornimo doonka Soomaali Galbeed, waa la gudbin jiray. Sababta markaanu ninkan ahmiyadda gaarkaa u siinay, wuxuu ahaa shakhsi runtii aad iyo aad ugu muhiim ahaa dhaqdhaqaaqaas xornimo doonka ah, magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, dadkuna ay runtii aad iyo aad wax badan ka filahayeen buu ahaa, cadowguna ay aad iyo aad ugu taami jireen oo u raadin jireen ayuu ahaa. Sidaa darteed ayaa keentay inaan juhdi badan kolley anugu qof ahaan runtii aan geliyo oo aan isku dayo ninkaas inuuna gacanta u gelin, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka. Siday doonta ha noqoto, qof ahaan waxaan mahad gaara iyo mid guud u naqahayaa maamulka Galmudug oo ku guulaystay ayagu inay isdhaafiyaan wixii ama eed ka imaan lahaa ama dhegxumo ka imaan lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, inkastoo ayagana aan haynaa caddaymihii ay gudbiyeen, wadahadalla ay kula jireen, in dhul ay, maxaa la yidhaahdaa, doonahayeen horey ay ciidamada Liyu Bolis oga saareen deegaankaas dadka deggan qayb ka mid ah ay doonahayeen dib in loogu celiyo haddii dhulkaas ninkana ay ahayd inay wareejiyaan, oo negotiationkeeda iyo wadahadalkeeda uu socday. Xogaha aan hayno qoraalladooda aan soo bandhigi doonay ka mid tahay. Si walba ha ahaatee, Galmudug waxay ku guulaysatay inay maaragtay ninkaas isagoo bad qabo ku sinta xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, isagoo bad qabo inay ku sintay. Ilaa iyo labadii maalin oo lasoo dhaafay websaydyada meel walba waxaa isqabsaday ninkan in la dhiibay. Xukuumadda wax warcad oo ay ka bixisay ma jirin. Arrintaas waxay dhalisay isdabamar, walaac fara badan, hadal badan iyo dadka Soomaalida oo qalqal dhexdooda ku abuurmo oo yidhahda war dowladdii dhexe ninka mar hadduu gacantooda galay oo uu gaaray. Taana waxaa noo xaqiijinaysa Twitterka uu soo dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu bartiisa asagu soo dhigay Twitterka: kuwii hore ma geyn lahayn haddaan kan haddaan ma soo dooni lahayn oo ma keeni lahayn haddii aan kuwa cusub geynahayo. Arrintaas waxay kor u dhigtay moralka dadka Soomaaliyeed oo markaa runtii wax weyn filahayay ayay kor u dhigtay. Live maanta markii aan soo galay anigoo xog raadis ah, waxaan xaq u leeyahay, muwaadin Soomaaliya ayaan ahay, inaan ogaado dalkayga waxa ka socdo. Xog baan raadiyey. Haddaba waxaa ila soo xiriiray mas-uul ka mid ah xukuumadda iyo weliba shakhsiyaad u dhadhow xaqiiqda ayaa ila soo xiriiray. Dabcan mas-uulkaas magaciisa ma sheegi doono, laakiin warkaan idiin sheegaya ayaa ah war argagax iyo naxdin ah, kaasoo ah xukuumadda inay gudbisay, haddana uu ku sugan yahay Jigjiga ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, shalayta wuxuu joogay Goday buu kasii gudbay, xalana maantana wuxuu joogaa, caawa wuxuu u hoyday Cabdikariim, wuxuu u hoyday magaalada Jigjiga. Maxaan ku tilmaami karnaa marka hadday xukuumadda sidaas samaysay? Waxaa laga yaabaa In ay macnaha is yidhaahdeen intaan waxaan bal idinku soo gaarin isa sii dhaafiya, laakiin dee dabcan waa la ogaadaa in isagoo bad qaba oo Xamar yimid. Eedeeda iyo ceebteeda iyo dhaliisheeda iyo foolxumadeeda dusha waxaan u saaraynaa mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo hamigii aanu ka qabnay iyo halkii aanu ku taamaynay ka hoos dhacday. Waxaa qalbi jab ah halkan aan ka caddaynahayaa inay tahay tiiraanyo u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, xukuumaddu inay ku fududaatay, ay tahay xukuumad fashilan aadna u fudud. Isdhaafinta la isdhaafiyey walaalkaas oo Etoobiya loo gacangeliyey ma ahan mid aan filayna, ma ahayn. Waa mid qalbiga ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wax u dhimayso. Waa mid mucaaradka iyo dadka diidan qarannimada Soomaaliyeed oo soo ifatay lid ku ah. Raaga waxaa tiri, walaal, warkaasi waa war isburinaya, war cad ma ahan. Xukuumadda xubnaha ugu sarsareeya qayb ka mid ahaan la hadlay right now qadka intii aan ka baxay live-ka ah, balse iga codsaday inaana sheegin magacyadooda. Toos iila soo xiriiray. Marka warka dad hayso halkaas soo dhig, ina tusi ninka odaga ahaa oo halkaa joogo. Arrintaasi waa arrinta cad weeye. Arrintaan uu sheegayna ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxna ka qarin mayno. Hadday xukuumaddu ka qarinayso, annagu ka qarin mayno. Annagu xukuumad ma nihin, shacab baa nahay. Inna la qanciyana xaq baan u leenahay. Warka aan la wadaagayna marka shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye Cabdikariin inuu ka baxay gacanta Soomaaliya, Itoobiyana gacanta uu uga jiro. Halkan qof ahaan waxaan ka dirahayaa baaq, waxaan u dirahayaa Ina Iley. Waxaan leeyahay, Cabdiow, maalin waliba ragga ummadda Soomaaliyeed, inkastoo aanba kaaga mahadnaqahayo kuwii horey loo soo gudbiyey, qaybta maanta ay ka mid yihiin xukuumaddaada. Waxaan ku leeyahay, Cabdikariinna waa nin Soomaali ah, waa nin muwaadin ah, waa nin jecel ummadda Soomaliyeed inay horumar gaarto, deegaanka iyo dadka uu ka dhashayna jecel inay wax noqdaan, gumaysigana ka hoos baxaan ayuu ahaa. Ha loo naxariisto, yaan la dhibaataynin. Si xitaa adiga laftigaa mucaarad baad leedahay, waad og tahay inaad meesha madax ka noqotaad u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas isagoo mas-uul yeeshay si ama xukuumadda guud ha ahaato ama kuwa gaar ay haddii aad qof raxmad inaad ku egto Cabdikariin deegaankiisa iyo dadkiisa inaan arag aad bay noo farax gelinaysaa. Adiga laftigaada mucaaradka iyo dadka kaa jira inay kuu soo dhawaadaan waxaan kugu boorinahayaa, fadlan siiya clipka. Ogahay asxaab badan Jigjiga waxaan joogay 16-kii baan joogay, 3 bilood baan muddo dheer baan joogay. Asxaab badan baan ku leeyahay golaha wasiirada qaybo ka mid ahaan saaxiibo ahayn. Waxaan codsanayaa Cabdikariin in loo gargaaro, gacan raxmad leh in lagu qabto, si aad idinka laftigiin dagaalka laydinkugula jiro uu u noqdo mid ama soo afjarmo ama wejigiisa hadda aad ku jirtaan uu ahaado mid ka fudud oo laysu naxariisto. Waxaad ogaataan haddii aad dishaan, dabcan kuwii dhimanahayuu qayb ka mid ahuu noqonahayaa. Haddii aad xirtaan, dabcan kuwii la xirahayay qayb ka mid ah ayuu noqonahayaa. Taasina waxay idiin caddaynaysaa halgankaas inuu jiri doono inta ummadda Soomaaliyeed gabar ka mid ah ay nooshahay. Laakiin mar waliba naxariista in la isku soo dabaalo, soomaalinimada in la raadiyo, taa ayaa macaan ah. Maalin waliba shakhsi in la dilo ama la xiro ama la jir dilo wax macno ay samaynaysa ma jirto. Waxaa macnaha samaynaya waxa ay tahay oo keliya in la isu naxariisto weeye. Xukun baad haysataa, Cabdi. Xukunkaada haddaa rabta inuu kuu sii jiro, ha lagaa arka naxariis, ha lagaa arko. U gargaar dadkaada. Hogaamiye Soomaaliyeed baata, ama qaldanow ama saxnow, hogaamiye Soomaaliyeed baat. Waxaan xasuusinaa xukuumadda aad hoos tagtay ee federaalka Etoobiya.
Inay burburto, inay qarka u saaran tahay. Dhallinyarada Liyu Booliska oo ciidanka ah waxaan ku farahayaa, walaalayaal, meel lagu dambayn Ilaahay baa garanahayo. Af iyo xaas baad ku dhex jirtaan, dhan waliba cadow baa idinkaga hareeraysan. Oromada aad dariska tihiin baa waddooyinka idinka xirto, xogteeda aad haysaan. Halaynina dadkiinna, u gargaara. Qoriga waxaad u wadataan ha noqdo dadkiinna inaad cadowga uga dhicisaan. Ha noqonina eeyo ay Axmaarada isticmaasho oo kullaysa dadkeeda. Walaalayaal, ha noqonina. Waa jiirkiinnii, waa walaalihiin. Laga soo bilaabo 1413-kii ilaa iyo maanta dhulka Soomaali Galbeed hooyo Soomaaliyeed baa ku geblamaysay. U istaaga dadkiinna. Ciidamada Liyu Booliska ayaan farahayaa, dhallinyarada wanaagsan oo soo arkay, macaanka ku arkay lahaa halkudheg ma hilmaamin. Shacabkiina Soomaaliya, Itoobiya waa burburaysaa, shaki kama taagno. Yaan la laynin dadka, yaan cadow gacmaha looga xirxirin dadka aad ka dhalateen iyo deegaankiinna. Hiil u noqda. Waad og tihiin 77-dii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay dowlad la'aan la noqotay raadintii iyo xorayntiinna ayay ahayd. Maanta inaad u istaagtaan dadkiinna oo aad badbaadisaan waa waajib idin saaran weeye. Cadow baa idinku hareeraysan iyo xaas afkiis dalqadiisaad ku dhex jirtaan. Itoobiya waa burburaysaa. Burburka ay burburto marka inaad kaga faa'iidaysataan dadkiinna, inaad aruursataan oo hubka aad haysataan uusan gacantiinna ka bixin, aadanna dadkiinna ku laynin ayaan idinka codsanahayaa. Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ee Liyu Boolis iyo deegaanka dhulka Soomaalida Itoobiya gacanta ku hayo, isku daya xoogle inaad heshaan, isku daya inaad dadkiinna iyo dalkiinna ku badbaadisaan. Shaki kama taagna Itoobiya inay burburayso. Reer galbeedku waa ka hadleen. Maraykanka aan hadda joogo waxay ku caddeeyeen dadkooda inay ka soo baxaan. Xogo badan baan idiin soo dhigayaa halkaas ifafaalaha ay ku burburaysa iyo waddada ay ku socoto, waddo foolxun inay tahay. Jabuuti iyo Kenya labadaba hadda waxaa laga dhisayaa xeryo qaxooti, xeryihii abid ugu weynaayo qaxooti ah oo la ogyahay burburka Itoobiya dadkeeda sidii loogu badbaadin lahaa qaxootiga ah. Maamulka jira gacantuu ka baxahayaa. Sidaa darteed maamulka ismaamulka Soomaalida waxaan ku dhiirinahayaa inta ay hub haystaan ka badan inay isku dayaan inay aruursadaan, iskuna difaacaan dadkooda, inay ku difaacaan oo ka badbaadsadaan cadowga. Taas ayaan, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Maxamed Cumarna ku dhiirigelinahayaa, golihiisa wasiirada ku dhiirigelinahayaa, dhallinyarada Liyu Boolista waxaan ku dhiirigelinahayaa: walaalayaal, u gargaara dadkiinna, bilaahu caleyk, hallaynina dadkiinna. Magacyadan aad bixiseenoo ubba iyo balaayo aad bixiseen waa walaalihiin, waa dad Soomaali ah, waa tiro idinka jarmaysa weeye. Wax macnoo ay samaynaysa ma jirto, wax macnoo ay samaynayso ma jirto. Soomaalida waxay ku maamaadaa jiridkii lahayahay jirrida kama qoslo. Hala dilina axmaar ortodogis ah oon Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonoo gaal ah oo cadaabka markuu inta uu nool yahay moog ha u soo raacinoo hala dilina walaalihiin. Waa iga codsi, waa iga islaamnimo, waa iga Soomaali, waa iga baaq. Taa ayaan idinku dhiirigelinahayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Very emotional baan noqday. Xaaladayda maanta meel aan ku sugnahay garan mahayo. Guul baan idiin rajaynahayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Horumar baan idiin rajaynahayaa. Ad adayg aad ka qaadaan baan idiin rajaynahayaa. Hungowga qarankiina aad ku hungowdeen ka raalli ahaada. Waa dowladdii aanu islahayn waa ugu wanaagsan tahay wixii dowlad dhashay. Waa dowladdii aanu u sacabtumaynay, waa dowladdii aanu ka filaynay intaa iyo ka badan, waa dowladdii aanu dadaalka ka weye ceeb weye. Aad iyo aad mooshin ha la raadiyo dhihi mahayo, tan aan ridno oo aan, maxaa la yidhahdaa, ka hortagna dhihi mahayo. Ayada laftigeeda aan saxno, wixii ka qaldamay aan isku dayna inaan la saxno, aanu garab istaagno. Xadiiskii rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo ahaa walaalkaa hadduu gardaran yahayna qaladka ugu hiili, haddii laga qaldan yahayna u hiili, aan samayno. Nimankaa dadaal baa ka muuqday. Simbirraxashana dabcan waa dhacdaa, simbirraxashane dabcan waa dhacdaa. Waa rikoorkii u horreeyey oo ka qaldamay oo aan hayno weeye taariikhda.
Ayadana kolley ayagay u taallaa sida ay maaragtay ummaddooda ku qancin lahaayeen iyo shacabka say ku kasban lahaayeen. Ayagay u taallaa magaca mid ay leeyihiinna ka hadlayn mahayo. Taas waxaa weeye qalbi jabkii aniga aadanaha kolley soo gaaray. Shaqo ku lahayn, si gaarana aana shaqo ku lahayn. Aan u taagnahay mar waliba astaanta ummadda Soomaaliyeed. Adayg aanu ka qaadno, firfircooni aanu ka qaadno, dadaal aanu ka qaadno. Dabcan xukuumaddan ayadaa nagu tiri nala xisaabtama, waa la xisaabtamaynaa, waa la xisaabtamaynaa. Hadalkii ay qaadaan, afkii ay qaadaanba wuxuu ahaa ha nalala xisaabtamo. Xisaabtankii baanu marka ka rabnaa. Waxaanu ka doonaynaa marka u horrayso sababta ay ku dhacday arrintaa iyada ah, inay yidhahdaan waa qaldannay, waa fududaannay, maxaa la yidhaahdaa, saasay wax naga noqdeen, ayadaan weli ka rabnaa. Laakiin inay iska aamusto wax macno ay samaynayso ma jirto. Wax badan baa ka hallaabay, wax badanna way ka sii hallaabi doonaan weli. Haddii ay lahayd inaan la ogaanaynin ninkaas, dabcan ummadda Soomaaliyeed maanta meel kastoo ay joogto telefon bay wadataa, social media meel walba ordayso, tallaabo kasta oo la qaadaanu xogteeda haynaa. Marka haddii la islahaa ninkaa intaan la ogaan dhaqsaba muran iyo balaayana ka dhacana ha la isdhaafiyo, fudayd xukuumaddu ay fududaatay bay ahayd. Waanu ku dhaleecaynaynaa, waanu ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay shaqadii laydin igmaday maydan qaban baanu idin leenahay, waanu idiin sheegaynaa tan ayada ah. Laakiin idin dhihi mayna dhaqsaba hala rido oo dee waxaasay sameeyeena hala rido. Wanaag badanna waa samaynahayana waanu ku arkaynaa, laakiin tan waxay noqonaysaa dalkuna waa dalkaa u turtaan. Ma jirto macna inoo samaynayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa maalin ii madow, waa maalin taariikh gaar. Waxaan rumaysnaa ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kale. Oo dhacay, laakiin aad iyo kabaa'ir weeye, waana ka hadlaynaa. Waxaan u taagannahay shacabkeenna iyo dadkeenna inaan wanaag ku baraarujinno, u sheegno waxa socda iyo wacyigelinta rasmiga jirta la wadaagno, taasaanu u sheegaynaa. Marka tani waa qalad dhacay, cudurdaar u samayn mayno, ma u samaynayno cudurdaar. Waa qalad dhacay, xukuumadday ka dhacday, ayadaa tiri hanala xisaabtama, la xisaabtama. Shacabka Soomaaliya waa idiin soo gudbinaynaa, la xisaabtama. Cidna ooga turi mayno. Ummadda Soomaaliya ciddii qalad ka gasho u turi mayno, ciddii wanaag u garashane waa sheegaynaa. Ayagaba waxaan shalay ku taageerayna wanaagaanu ka aragnay bay ahayd. Maanta sababtaanu u leenahay qaladkaasaa dhacayne, dabcan waa idinla wadaagaynaa warka jira ee xaqiiqda ayaa taasa. Dad badan baa waxay leeyihiin warkaa la hubaa ma saasay tahay. Mas-uul ka mid ah mas-uuliyiintii oo weliba markii la qaadahayey la wareejinahayey, maxaa la yidhaahdaa, ka mid ahaa oo goobjoog ahaa baa soo wacay. Taasaan idiin sheegahaya, aniga idin dhihi maahayo waa shakhsi hebel, laakiin arrintaas waa arrin cad weeye. Caawana Jigjiga ayuu joogaa, maaqandi Ardisaba in looga gudbinayna Cabdi Maxamed Cumar oo aanu leenahay Cabdiow, sidii aad kuwa hore u yeeshay kana u yeel. Waa nin Soomaali ah. Haddii aad meesha awood iyo wax ku hayso, shacab inaad kasbatana aad doonayso, ninkaani nin awood badan buu ahaa. Iska soo dhiibay oo loo dooda xukuumadda marka ku jirta waxaan.
leeyahay asagaa karo. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Soomaaliya sidaan dan kuguma jirto, Soomaaliya sidaan dan kuguma jirto. Aad iyo aad baan uga tiiraanyeysnahay, aad iyo aad baan uga qalbi madoobahay, aad baan idiin salaamahayaa sidaad u dhan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mucaarad in la noqdo macno ma samaynayso. Taasaan mar waliba idin tusinaya in mucaarad la noqdo macno samayn mayso. Xukuumaddan wax badan wanaagsan qabatay, ugu hiiliya wixii wanaagga ay qabteen, wixii sameeyeen xisaabtama. Dabcan in la yidhahdo berriba mooshin ha loo yeero macno igulama jirto. Imaanayso waxay qaban doonto ma naqaano. Haddii la yidhahdo tan aan saadaalinayn oo ka dambaysa tii ugu roonay, waxaan leeyahay nimankaasta siday ku garbixi lahaayeen maamulka noo hayo oo madaxda noo laga sugahayaa, laakiin annagu been ku taageeri mayno, xaqdarro ugu sacabtumi mayno, waxaan jirin ummadda Soomaalida u sheegi mayno. Aad baan idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonnimaan Soomaaliya u rajaynahayaa. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan ha isku tashadeen, gacanta ha isqabsadeen, adadayga ha ka qaadeen. Tani waxay ahayd ficil aan loo baahnayn, adadayg ha ka qaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo. Guul iyo gobonnimaan rajaynaya insha Allah. Aad iyo aadna waa u tacsiyeynahayaa ururka, maxaa la yidhahdaa, xornimadoonka Soomaali Galbeed waa uga tacsiyeynahayaa. Qof ahaan anoo ku hadlaya magacayga Aadan Soomaali iyo anoo ku hadlaya kan ilmahayga iyo qoyskayga, aragtideeda xorta anigoo ku hadlaya waa ka tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay waa guuldaro, wadeexad idinma qabato, nama qabato. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynahayaa. Ilahay idankiisna guushaad dambayn doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya sidaad u dhan tihiin.